Tahay 7da bisha shanaad waxay ku wareegsan yihiin kuwii UN-ta, gaar ahaana kuwii Bakistaanka, guriga Jees. Waxa ay ka wadaan meeshana waa wax aan la garan karin. Halkaana waxaa uga jeedaa guriga guddoomiyaha Caydiid. Gurigana way u diidan yihiin dadka inay soo galaan iyo inay ka baxaanba. Waa xarunta Xamar sida haddaa u jeedaan. Dhismahaas kalena aa ujeedaan guriga ka soo horjeeda waa guriga xarunta SNA-da. Ahey, halkaasna waxaa uga jeedaan taankiga UN-ta oo hortaagan xarunta ama guriga SPM-ta, guriga guddoomiyaha SPM, guddoomiye Axmed Cumar Jees, aynan u ogoleen qofna inuu soo galo kana baxo. Kaas. Halkaasna waxaa jooga saraakiishii ururada SNA oo hadda albaabka ka baxaya.